Iyo buuqa iyo waxyaabaha aawadiin dadkan ameega usoo dhiibaysiin, hadal hadal ama toos usoo wada baxa dhaha ama toos uu wada jiro dhahano. Fucking maxaa idinku dhacay? Micnaa hambadana ma cun ani cuntaa marka kaco kuma laabto.
Ninka Cabaas ahaa, sidaa arkayseen, afka ayuu furtay. Cabaas wuxuu meeg caadi u qaatay gabadhii Faa'iize ahayd. Waxaan la soconay maalmihii islamarkaana ayna ka soo gudubnay Faa'iize in heese soo duubeysay, heesahaasoo qaar ka mid ah ay daayis ahayeen, qaar ka midna xoogaa ku-digashay ay ahayeen. Cabaas sidaa hadda arkaysa wuxuu leeyahay: "War anigu waddadii hore micnaha aan saarnaa waan ka soo laabtay, waddo wanaagsan baa micnaha saaranahay, laakiin dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, weliba kuwa xumaanta jecel yaysan igu khasbin in mar kale aan dib ugu laabto xumaantii islamarkaana aan soo gudbin jiray." Taasoo la joodo wiilkan maalmehayna ka soo gudubnay muuqaal ayuu soo duubi jiray isagoo masaajid ku jiro, isagoo micnaha qur-aan akhrinayo, isagoo micnaha iska ilmeynayo oo micnaha dhahayo: "Waan hanuunay, waddo xun baan kusoo noocaasoo kaleeta ah." Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u fasirteen intaasoo dhan wuxuu u sameynayo, u ooniyo in ay tahay gabadhan Faa'iiso darteeda. Waxaan rabaa markaa kuma sii dheeraanayna arrinta Cabaas, waxyar baan ka oran doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa in waane aan sii general labadoodaba, bal aan ku hormaro midda Faa'iiso, because Faa'iiso waxaan u horumarina waxweeyaan arrintan ayada ayaa beryaha mubuuninaysaa. Faa'iiso, horta gabadha waa la guursadaa, waana la furaa. Dhinaca gabar intii la guursaday ilmay dhashay la furo adigu ma horeysid. Qofka micnaha haddii la furo horumar wuu samayn karaa, qofka haddii la furo hoos wuu u laaban karaa oo dee hoos wuu sii aadi karaa, horumar ma samayn karo. Laakiin adigu haddii Cabaas kala tagteen, Allah subxaana wa tacaala uu dee horumarku siiyo, horumar micnaha ku jaan qaaday oo xitaa meesha aad joogtay level ah kas micnaha mid kasar haddii aad joogto, waxaa qurux badan ku digashid inaad daaso. Ragga Allah subxaana wa tacaala wuu badiyey, laakiin in micnaha mar kasto Cabaas oo nin maskiina weliba intay reerkiisa qabteen, dhaqan celis ee aadisteen, kadib micnaha xogaa soo tarbiyeenoo maanta iska dhigay shakhsi wanaagsan, adigu ha u horseedin in micnaha mar kale uu ku caayo, micnaha ku aflagaadiyo. Midda kale, hal ku darso: shalay markii lagu furay arrintan waa ka hadashay, waxaa tidhi Cabaas waa wiil micnaha walaalkii ah oo micnaha nolol soo dhex martay. Cabaas wiilka anigu aan dhalay uu aabbu yahay, nin xitaa aan isxumayn karna ma ahan. Hadalkaa wuxuu ahaa hadal wanaagsan, laakiin waxaan filayaa beryahan in micnaha dhexdiina dad ay ku jiraan oo la doonayo colaad hor leh had in dhexdiina micnaha laga abuuro. Waxaas runtii ma qurux badno. Shalay mowqifkaada meeshuu ahaa in maanta uu joogo ayaa nafteeda qurux badan. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadkan Soomaaliyeed waxaa jiraan dad tiro badan oo islamarkaana xumaanta jecel oo xumaanta soo gudbiyo, dad Soomaaliyeed oo wanaag jecelna way jiraan. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa weeyaan Cabaas xumaan micnaha dee kaama geeyo, nin micnaha aas xumayn kartaan ma ahan. Cabaas nolol kastuu ku sugan yahay asaga ayaa doortay in maanta nolosha uu sida ahaado, asagaa doortay. Tan maanta aad ku sugan tahayna adiga ayaa doortay. Marka qof kasta choice ayuu leeyahay, marka choicekiisa Cabaas ku ixtiraam. Intaa waa waan ahaan oo aan siin lahaa gabadha walaashiisa isla markaana Faa'iisa ah. Aa u imaada marka midda Cabaas. Horta Cabaas mar koowaad waxaan uga mahad celinayaa shaqada islamarkaana beryahan uu qabto. Aad baan TikTokiisa ugu xiranahay, waan daawadaa muuqaalada intuu soo gudbiyo. Waa muuqaala markii loo bardhigo muuqaalada hore uu soo gudbin jiray, kuwan ayaa aad uga fiican, oo waxaad moodaa isbeddel inuu sameeyey. Micnaha wuxuu isbeddel ku sameeyey waxyaalihii xumaanta uu soo gudbin jiray, dhaqamada xumaa uu soo gudbin jiray buu tanaasul ka sameeyey, oo wuxuu door biday in isagoo xumaan soo gudbin karo uu wanaag soo gudbinayo. Taa ayada ah waa ku mahadsan tahay in micnaha aa wanaag soo gudbisanaysa, aa door bid inaa wanaag soo gudbiso, wax shay aad u qurux badan weeyaan. Laakiinse waan dareemi karaa in micnaha waxyaalaha Faa'iisa ay sameynayso iyo sidoo kale muuqaalada isla markaana ay soo gudbinayso ay micnaha xanuun aad dareemayso, because qofka dhigi dhacaan buu leeyahay. Dhiga hadalka qof micnaha dee wax loo dulqaadan kara maahan. Anigu xitaa shaksi ahaantii uma dulqaadan lahayn. Marka Cabaas waxaa jirtay hadal uu yiri oo ah: "Anigu cuntada aan hambeeyo kuma laabti." Arrinta ayada ah xag markii loo fiiriyo waa qalad, oo micnaha waxay qalad ku tahay, inkastoo Soomaalida ku maado dheyga micnaha kuleelka burburka.
Micnaha dheriga markuu aada u kulaado, waxaa jira in uu bixiyo micnaha awr. Marka awrta kuleelka ah, kuleelka ayaa keentaa. Marka Cabaas waxyaalaha maanta kuleelka keena waxa weeyaan, dadku inta badan muuqaalada ay gabadhaa soo duwayso ay kusoo meesha goranayaan. Waxaa kaa daran, waxaa jira dhalinyar Soomaaliyeed oo TikTok isticmaalaan oo weliba muuqaalada reaction ka bixiyaan. Qof baa micnaha wax sameynayo, muuqaalkiisa reaction ka bixinaya. Marka gabadha waxaa laga yaabaa in heesta indirect way u dhigeysay oo qaab kale oo dadban uga hadlaysay, laakiin kuwa reactionka bixiye ay fasirayaan. Waxaana runtii wax qurux badan maan oo waxaa ka talinaysaan colaad baa ka talinaysaan dad micnaha waalid micnaha dee ilmo ka dhexeeyo oo waalidiin baa xumaa ka dhex dhalinaysaan. Marka nafteeda ma qurux badno. Cabaas maxaa dhihi lahaa gabadha ayada, xitaa haddii ay soo walbaxdo caadi kuu caaso, wax ilaah unto micnaha ay kaa mudan tahay caay ah ma jirto. Waa ilmaha dhasho hooyadada, ilmahaadi bay haysaa. Si kasta micnaha xiriirkiina marka dee there's no one time xiriirkiinu dhammaanayo. Micnaha relationship naga dhexeeyo relationship dhammaan kara maaha. Marka waxaa qurux badan wanaagga in la door bido, aad ay muhiim u tahay, sharaftiinina waa ay ku jirtaa. Laakiin hadday noqoto inaa iscaascaasaan maalin kastoo qof inuu soo jawaabo, xumaan uu ka sheekeeyo, gabadha ay soo fadhiisato Cabaas xumaanta uu lahaan jira inay ka sheekeyso, Cabaas inuu soo fadhiisto in hadallada hadda qaar micnaha iyo kuwa kasi xunba inuu dhaho, runtii waa ceeb weyn, sharaf dhac aad weyn nagu tahay. Because wiilka maanta adiga Cabaas oo aa dhashay yariiska ah, waxaa laga yaabaa muuqaaladan aa baahinayso ee social media ku baahinayso waa muuqaal micnaha ku jiriyaan 10-ka sano ee soo socda weligeed. Micnaha haddii xitaa adiga ka saarto, dad baa ka saarina haystaan. Haddaa adi ka bixiso, dad baa micnaha ka beriiseynaya waqti xaalkan duubayo oo reaction ka bixinayo oo YouTubadu ay ku jirta aadan ka saari karin. Marka ilmahaada hodhowta markuu micnaha weynaado, yaysan arkin adigoo micnaha xaaskaada caanaysa, yaysan arkin. Sidoo kale Faa'iza yaysan arkin adigoo micnaha ilmahaada aabbahood adigoo aflagaadaynayso, yaa la arkin. Waxa ayada waa ceeb, laakiin beryahan dambe aad bay ugu soo badanaysaa dhaqamada noocan oo kaleeta ah baraha bulshada, inaan aragno wiilay gabar micnaha nolol dhex martay, ilmo isku dhaleen, in markay isfaham waayaana kala tagaan ay iscaayaan. Waxa waa ceeb, laakiin Soomaalida maanta social media isticmaasho aaday ugu badan tahay. Waxay ka dhigteenba dhaqan iska caadina ka dhigteen, laakiin wax very shame ah oo runtii aan qurux badnayn. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed isla markaan arrimahan buunayaan ha iska daayaan oo arrintan sida wanaagga kusoo dhamaatay ha ku akaato. Wiilkanna maanta waddo fiican buu socdaay, ha u horseedina in xumaan wax kale uu sii geysto. Muuqaalkan aad baa ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya saaxiibayaal. Hadday tahay markii waad oo channelka soo boqotaan, kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad ku sabirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad jirtaana aad ayaa u mahadsantahay.